Wafdi madax dhaqameeda uu wehelinayo musharax Siciid Mire Faarax Giire oo ka mid a musharaxiinta xisbiga Cud uga tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaaga, astaantiisa codbixintuna tahay hangool, ayaa gaadhay deegaanka Bixin iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey waayeelka, waxgaradka, odayaasha iyo haweenka deegaankaasi, kuwaasi oo ku qaabilay madal hore loo sii diyaariyey, taasi oo beesha musharaxu codka ku weydiisanaysay beesha deegaanka Bixin, halka ay beeshaasina u ballanqaadeen inay codka siinayaan musharax Siciid Mire Giire oo ka mid ah xildhibaanada u tartamaya golaha wakiilada, iyagoo sheegay inuu horeba deegaanadaasi uga fuliyey howlo samafal oo aada loogu diirsaday.
Markaaynu nahay reer Bixin, waxaynu ku soo dhowaynaynaa halkan wafdidan uu hogaaminayo xildhibaanka Siciid Mire ee golaha wakiilada u sharaxan. Hiil iyo hooba diyaar baa laydin yahay. Ninkaa waxaa la socda taageerayaal fara badan buu ku leeyahay reer Bixin, dhallinyaraduu ku leeyahay. Sidaa aan idinku keenay ee uu maanta halkaa u fadhiyo inay igaga guddoontaan, ku shaqaysaan, codka ku siisaan.
Dee jiif caaqil baanahay, mabaadidiinna ayaan hoggaamiyaa, mabaadidiinna idinkaa leh, idinkaa doortay Siciid Mire Faarax. Waxaan idiin sheegayaa, loogadiisii waa haysataan, calaamaddiisu waa hangool. Waxaynu isku darsanaynaa walaalaheen, waa halgan, waa halgan. Waajibaadkeena maanta laga bilaabo xaggeennu u soo wareegay. Waxay doorteen xildhibaan Siciid Mire Faarax. Taaye aniga waa ogtiinoo farimihiinnaan joogaayoo magiciinnaan sitaa. Haddii aydii haddaa ka dhabay weydaan, taariikhdiinna idinkaa cebeeyey.
Oo guddigood isu keennay oo ka wada hadlinay codkaa, annagu haddaannu idla biciidaannahay guddidiisii waxaanu nimanka la yidhaahdo reeriidli.
Waxaan idiin hayaa masiirkiinnii oo waafiya oo buuxaan idiin hayaa, bayla qaadanaysaan. Wuxuuna ku kooban yahay: muddo waa kal khaliifo, muddo waa koobaha, muddo waa sanduuqa, muddona waa hangoolka. Waarma ugu ridaynaa dee.
Waxaannu ka codsanaynaa oo aan ka doonaynaa inaad maanta noogu hiilisaan fartiinna, inaad noogu hiilisaan fartiinna, inaad noogu helisaan haddaannu nahay aqoon-yahankii beesha Iidla Biciide. Waxaan idiin soo xulnay markaa waxa weeye Giire Mire Faarax ayaannu idiin soo xulnay.
Nin aad iyo aad u qaaliya, nin wax inoo qaban kara. Maanta waxaa saansataan meel cagaar u roobku daay. Soo saas kuma raacno, soo codka siin mayno, soo diyaaruma nihin, sidaasaynu isku ognahay.
Ninkani warshad inuu ka sameeyo la yidhaa muxuu ahaa qudradda ah, dabadeetana warshadaas aa ka manacaafasan doontaan oo Bixin laga dhisayo oo ay dawladda iyo isagu iyo ay marka uu helo xildhibaanka ay ma garanaysaa uu dhisi doono. Yaynaan gun noqon maanta, xildhibaan ma lihin, laakiinse xildhibaanka aynu soo saarno gunnimadaynu kaga baxaynaa maanta. Xildhibaanka aynu soo saarno yaan la kala yaacin, yaa meel kale la tegin ayaan idin oran lahaa. Xildhib cod baa leedihiin, codkiina hal xildhibaan ku soo saara aad ku muuqataan oo dunida kaga qayb gashaan oo magac ku yeelataan.
Siciid Mire Faarax soo kuma wada ballansanin, ha guulaysto. Astaantu waa hangoolka.
Codkii tuulada Garuble waxaa kuu hayaa aad kala xidhiidhaysaa Ismaaciil Cawi. Baynu kaga rumaynaynaa, Ilaahna wayna daalacanay.
Anigu aan guddoomiyihii ahay biyo dhacay, sidaa daraaddeed codka waxaannu siinay oo siinaynaa Siciid Mire.
Inaad guul qaadid baan ku rajaynayaa, Bixin iyo Guruble adigu codkaagu yaal.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii, qurbajoogii iyo waxgaradkii kale ee hogaaminayay musharax Giire, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweyntii loo sameeyey iyo weliba sida hufan ay codka ugu ballanqaadeen inay siinayaan musharax Giire.
Annaguna waxaannu leenahay tol baynu wada nahay, laakiin annaga waa naloogu kiin magac dara. Markaa adeer baa noo tihiin, waana naloogu kiin magac daray. Waxaanan is leeyahay mar haddii markii ugu horreeyey ayni labadeennii ugu horreeyey ay noolaa la isugu magac daray, cid isaga keen dhowey ma jirto.
Horta kii nooga muuqataa waxa weeye mid idinka dhaba. Aanu la gurya noqonayno oo halkii aanu ka nimi iyo degmadii aan fogayna aanu ka nimi aanu u gurya u celinayno wixii aanu indhahayaga ku soo aragnay. Oo haddaa fartana siisaa, fari waa wax fudud, abaalcelintaa culus, Alla giirayna ku culusa.
Giire quri idiin abaal celin maayo, annaga idiin abaal celinaynaa, anigoo dhaqankii ku hadlaaya.
Sharafta aa nugu balxiseen iyo abaalka aana tusteen iyo taageerada aana tusteen, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii inaanu ka abaal celino.
Innagu umaanaa darayn Idla Biciida, ilmaadarayaal, haddeerna u daraan mayno. Tan kale waa kuwan war leehayo Giire intaa uu sheegay warwar kama qabo.
Horta ninkaanu wadnaa waa Giire, waa magac dheerya, waana manafacaad badan yahay. Yaal haws raaceen, ha noolaadeen ilmaadeerayaal. In badan baa naga maqnaydeen, maantaynu inan iyo adeerkii bay noqonnay. Kaa waynu soo wada saaraynaa. Sidaa odayaashu sheegeenna, waxqabadkiisa u horreeya waa Bixin.
Halkan waxaa yimid rag sidii guddidu sheegtay hore ee ay tidhi waa qayb codku waa nala ka soo horreeyey. Sidii aannu sheegaynay waa la yimo, wax la yidhina wada siiya. Annagu ma nidhaahneene, dee haddaannu ka soo horrayno waannu qaybin lahayn, laakiin annagu maanta waa ka daba odhanaynaa hana la wada siiyo.
Dabadda uga yimi oon carruurtiiyo reerkii u soo daadiyey, kii aynu ku ciilbixi lahayn ee aynu ku aarsan lahayn ee aanu hore u sahaminay. Reer Bixinow, Siciid Mire ma aha maanta xildhibaan inagu cusub iyo mid la barayo, laakiin waa qof Ilaahay inoo dooray, horena inoola joogay. Markaynu u hilino MCH ku inoo baaqa qaaday, maantuu dhagax dhigaya, waa xaqiiq. Hadduu soo bixiyo, haddaanu soo bixin, wuu dhisaya. Siciid Miraan idiin sidaa codka siiya, anigana igula xisaabtama.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo una mahad celiyey beesha codka u ballanqaaday musharax Siciid Mire Faarax oo ku magac dheer Giire, islamarkaasina ku baaqay inay codka ku hubsadaan astaanta hangoolka.
Waxaan ahay tolow ninkii ugu horreeyey halka yimi, anigoo soo cod doonaya, ninkii ugu soo horreeyey yimi baan ahaa. Waxaan leeyahay taa wax laygu siiyo. Ta labaadaan leeyahay waxa weeye, waxaan ahay nin samafale ka shaqeeya arrimaha diinta Islaamka. Anigu muddo badan baan ka shaqaynayay. Waxaan ballan qaadayaa inaan hore uga sii wado ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay waa idin baahanahay maanta. Waxaana ballan qaadayaa inaan abaal gudo oo haddaa codkiinna ay siisaan aan abaal gudo, inaan abuuro jawi iskaashi oo siyaasadeed, inaan u adeego magaalada Bixin, inaan noqdo xildhibaankiinnii, inaan arko baahi ka soo jirta, inaan miiska garaaco, inaan ka shaqeeyo saraynta sharciga, inaan u adeego bulshada nugul ayaan ballan qaadayaa. Ii helisaan codkan ay siisaan 31-ka May, 2 maalmood baa naga xiga. Ballanteennu waa hangoolka, inaan fadhiga laga kaco. Dabiirkiinnaa shaqeeyey, dadnimadiinnaa shaqeeyey.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.